Madaxweynuhu process buu samaystay, processkaasoo odhanaya sidii ay muddo kordhin u keeni lahaa meeshan waa inuu ka fikiray oo muddo badan kasii fikiray. Madaxweynuhu markan uu soo magacaabayo niman xisbiyada xisbigiisa ka tirsan, uma soo magacaabayo jacayl uu qabo. August wixii ka dambeeya commissionku guurtidu waxay diyaar u tahay inay muddo kordhin samayso, laakiin waxaad ogaataa inaanay xisbiyada macno u samaynayn commission imika la magacaabayo meesha soo fadhiisanaya.
Laakiin haddii aad saa u ogtihiin xogay, laakiin haddii aad saa u ogtihiin doorashadii aanay sinaba ku suurtagelin waqtigeedii ku dhacdo, xitaa haddii aad muranka ka daysaan inagu, maxay tahay wadahadalka xalka aad ka raadinaysaan?
Wayna caddahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi dhanka khadka telefoonka oo la yeelan doono xogayaha caafimaadka ee xisbiga mucaaridka ee UCID oo ku sugan hadda dalka UK, Axmed Maxamed Alaale. Xogaya, kusoo dhowo marka hore telefishinka Som News.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga weriye ahaan, TV-ga Som Newsna aad baan u salaamayaa. Waad ku mahadsan tihiin waraysigaa iyo janiska aad siiseen, waana aadna waan idiin salaamaya.
Adno aad baanu kuu salaamanaa. Bal ka waran xaaladaha dalka iyo bal ismarwaagii xukuumadda iyo xisbiyada ilaa hadda weli way taagantahay inta inkastoo dhexdhexaadin ay jirto. Bal maxaad nooga warrami kartaa?
Horta waa arrin aad haddaan idinka warramo, kolley dee idinka wax badan waad kala socotaan oo dee intaa social mediahu waa ummadda waa uga ma garanaysaa fara dhuudhuuban yahay oo wax badan buu og yahay. Laakiin haddaan idiin sheega ata mawqif ahaan halka la kala taagan yahay, waa laba meelood oo aad u kala fog oo aan adag tahay sida layskugu yimaaday. Laakiin haddii ay xukuumaddu iyadaa gacanta wax ku haysee ay kubadda hoos u dhigto, waa wax laga heshiin karo oo waxani wax inagu cusubna maaha, waa wax hore waqtiyo badan oo hore soo dhacay oo laysku soo qabsaday oo dagaala ka soo dhaceen oo dad badani ay ku soo dhinteen. Waxaad xasuusataa Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha baarlamanka, Faysal oo ah guddoomiyihii xisbiga UCID, iyo madaxweynahan maanta joogo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ah, wixii ka soo dhacay iyo wixii laysku xidi jiray iyo hadallo badan oo uu madaxweynaha laftigiisu wuxuu ahaa ninkii ugu hadalka badnaa ee ugu mucaaradda adkaa ee Somaliland soo mara.
Waa hagaag xoghaye, dhexdhexaadinta iminka haddaad tihiin xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumadda ee dadka isxilqaamay ay ku jiraan, rajo noocyaad ka qabtaan in sidaad wax u doonaysaan ay u dhici karaan?
Wallahi haddii aan ku sheego inaad dhegaysatay mooyaane waraysi laga qaaday guddoomiye Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah guddoomiyahayga, waxaad moodaa, magaranaysaye, inuu isagu had iyo jeer ka hadlo sida xaqiiqadu jirto iyo siday wax u dhacaan. Qolada kale mucaaradka laftigoodu si fiican bay uga hadlaan, laakiin Faysal wax badan buu og yahay, wax badanna wuu soo taagnaa. Taasi wuxuu ku caddeeyaa sometime marka waraysigiisii ugu dambeysay in ay dad badan aqbaleen oo ay ka mid yihiin international communitygu oo u baqay dalka oo dalka in loo turo. Horta arrintu waxay ku socotaa uun xisbiyada mucaaradka oo mar kasta u turaya dalka oo u turaya, ma garanaysaa, ummadooda oo u turaya carruurtooda iyo dhalinyartooda iyo nolosha ummadooda ay maanta ku nooshahay ilaalinaya, iyo doorashadii horena ku dhacday ee weli wax tanaasula oo ay dowladda iyo xisbiga maanta talada haya ay wax tanaasulo weli ay ummadda u sameeyeen oo maynaan maqal ilaa hadda in la yidhi tanaasulkaasay sameeyeen hadday yihiin xisbiyada xisbiga maanta talada haya.
Marka Rajadiina ku aadan wadahadalladaasi bal intay laagtay?
Rajadu mar kasta waxaad ogaataa in xisbiyada mucaaradku wax kastoo lasoo jeediyo ay qaataan oo ay ummadda u dhega nugul yihiin oo ay jecel yihiin inuu dee dalku wanaagsanaado, oo waxaana ay buunbuuniso macada ay social media soo gelinayso, magaraysaa, xukuumaddu iyo xisbiga Kulmiye ma aha.
Okay.
Labada qolada tanaasushaa waa xisbiyada, caanna way ku yihiin, waana la ogyahay.
Waan
Laakiin haddii aan rajada ka hadlo, rajada meesha muuqata waxa weeye, horta waxa laysku hayaa waa sharci.
Waan gartay.
Sharciguna wuxuu dhigayaa inay doorashadu waktigeedii ku dhacdo, Somalilandna inay ka koraan oy dadka mucaarada iyo muxaafidba isku raacaan inay doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Somaliland u dan maaha.
Dani uguma jirto Somaliland in markasta la yidhaha doorashadii baa dib u dhacdo, madaxweynaha markaa joogaa 2 sano ku darsaday. Ceeb bay ku tahay geedi socodka nabadda iyo dimuqrasiga ay Somaliland ku jirto. Horta taa weyna dadku fahmaan. Taay xisbiyadu ka dagaalamayaanna waa ta haddii iyagu yimaadaanna inay beri sidaasoo kale aynay samayn oo ay noqoto mid ay iyaguna waktigeeda ay kaga dhacdhacaan.
Waa hagaag, xog haye. Waxyaalaha aad isku maandhaafsantihiin xukuumadda iyo xisbiyada haddaad tihiin waxaa ka mid ah idinku waxaad aad u doonaysaa in doorashadii madaxtooyada xilligeeda lagu qabto, inkastoo ay xukuumadduna ay door bidayso in ururadii la horeysiiyo, laakiinse guddidii doorashooyinkuba dee dhammaantood way iscasileen, hadda ayaa dib loo yegleelaya. Adugu markaad eegto hanaanka ay wax u socdaan iyo dib u dhiska guddida doorashooyinka, ma kuu muuqataa in doorashadu xilligeeda ku dhacayso?
May, anaaba ku sheegayaba. Ta muhiimadda maanta aynu u kulannay ee wada hadalkeenani uu ku yimiday baa taa ahayd.
Waay, maxaad ku sababeynaysaa?
Madaxweynuhu Madaxweynuhu process buu samaystay, processkaasoo odhanaya sidii ay muddo kordhin u keeni lahaa meeshan waa inuu ka fikiray oo muddo badan kasii fikiray. Taasi waxay keentay madaxweynuhu tallaabadan wuxuu qaaday markii uu commissionkii qore maalintii ugu horreysay ee aan maqalay commissionkii bay wax ka soo baxeen. Waad ogeed xisbiyadu inay soo dhaweeyeen xitaa inantii la doortay ee guddoomiyaha ahayd.
Si wacan.
Oo ay si fiican buu soo dhawey, waxay dhahaan waxoodan iyagaa leh, lama faragelin. Markaa xisbiyadu waxay ahayd inay mucaaridaan, laakiin may mucaaridin. Waxay dhahdeen commissionka. Laakiin madaxweynuhu processkan uu samaystay baan kuu sheegaya. Processkan uu samaystay waxa weeyaan commissionkan kala dir, commission cusub ha yimaadaan. Commissionkan cusub ma haystaan xirfad ay ku qabtaan doorashada waqtigeedii, ma haystaan, diyaar uma aha. Marka iyagu intay waqti qaadanayaan oo ay dib training u gelayaan oo ay dib loo in ay isagana waqtigiisii uu dib usii dhaco si ay muddo kororsiintu u timaado, shaqaday ay lahaayeen garanaysaa guurtooduna ay halkii ka qabtaan, ay qabsadaan.
Waan gartay.
Taasuu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo madaxweynuhu oo intaana maron sii socdo. Ta labaad ee uu ugu talagalay waxa weeyaan madaxweynuhu markan uu soo magacaabayo niman xisbiyada iyo xisbigiisa ka tirsan, uma soo magacaabayo jacayl uu qabo inuu commission fiican dirsaday, laakiin wuxuu og yahay inay mucaaradku mucaaridi doonaan 40 inuu soo sharxay xisbigiisa ka tirsan. Marka maxaa halkaa ka dhalanaya oo isaga dani ugu jirtaa? Danta isaga ugu jirtaa waxa weeyaan inuu waqti kororsi ku samaysto, waxan uu waqtiga ku dilo.
Marka
Si uu waqtiga ugu dilo, wuxuu rabaa berri toole marka baarlamanka la keeno inay mucaaridku diidaan 40 nin. So it takes time. Marka waqti bay qaadanaysaa haddana.
Marka iminka xubnahan
Madaxweynaha waxaa ka go'an inuu dalkan gaadhsiiyo August, si ay xaaladda oo Julyna moro kale la galo, August la galo. After August wixii ka dambeeya commissionku macnaha guurtidu waxay diyaar u tahay inay muddo kordhi samayso, because doorashadii lama qaban karo November, waa in laga sii tashadaa within before 2 months.
Okay, xubnahan hadda guddida ee uu ku soo daray madaxweynuhu dhinaciisa uu ka soo magacaabay, sideed u aragtaan? Si rasmiya loo shaaciyey, madaxweynuhu golaha wakiilada ayuu gudbiyey xubnaha magacyadooda.
Anaa kuu sheegayaba, waa kuwa sidaan horey kuugu sheegay, waa kuwa uu ugu talagalay inuu muran ka yimaado, maaha kuwa saxa oo meesha loogu talagalay inay shaqadii qabtaan.
Waan gartay.
Shaqadan madaxweynaha iskale, kala dirista madaxweynaha iskale, iscasilaada madaxweynaha iskale. Inay guddi kala timaado, guddida sida degdeg waxaad ka garataa madaxweynuhu hadal kama keenin. Guddidii hore ma dareereen, si degdega wuxuu u magacaabay xubnihiisii. Si degdega waxa loo keenay annagu xubinta cod ahaan aan diranay beri horuu miiska hoostiisa dhigay oo Cabdifatax markuu iscasilaa lasoo bedelay. Madaxweynuhu waktigaasay ku jirtay, siduu guddoomiyaha uguba sheegay, inuu maxay dhahayn gamekan ciyaari doono. Laakiin waxaad ogaataa inaanay xisbiyada macno u samaynayn commission imika la magacaabayo meesha soo fadhiisanaya, wax macno oy xisbiyada u samaynaysaa ma jirto, because madaxweynihiiba diyaar uma aha inuu qabto doorashadii loogu talagalay, waayo lama bilaabin diiwaangelin, uma tababarna nimankan inay diiwaangelin sameeyaan. Haddaa loo yeedhay, waa iyaga training la siiyo, waqti ay qaadato.
Marka
Sideed u malaynaysaa adiga caqli ahaan inay doorashadii 13-ka Noofembar ku qabanayaan?
Marka waxaad leedahay xitaa haddii Waxaad leedahay xitaa haddii muranka laga da
Meesha soo dhigtay. Meesha soo dhigtay madaxweynuhu wuxuu meesha soo dhigtay in lagu murmo doorashadu ay mark eg.
Sida automatically, technically siday u dhacaysaan kuu sheegaya. Waxa fadhiisan doona guddidani way fadhiisan doontaa marka lasoo ansixiyo. Waa laba option buu sitaa. Option waa inay xisbiyadu ka doodaan ay diidaan beritoole oo yidhahdeen baarlamanka waxa uu soo ansixiyey ma rabno. Kuwa xisbiyada ka tirsan ee baarlamanka joogaa inay mucaaridaan oo baarlamanka laftigiisa buuq ka kaco, waa kow. Haddii la soo celiyo, haddii lasoo ogolaado oo laysku raaco, layidhi walwaaye beli naga daayo tanaasulaad xisbiyadu, oy commissionkii inuu yidhaahdo dadkan dhexdhexaadinaya commissionku waktiga yidhahdaan waa la qabanayaa, iyagaa ka warsugayna. Commissionkana waad og tahay inuu odhanayo muddahana la siiyo aanu doorashada ku qabano. Commissionkan uu soo dirtayna waa kuwa uu isagu soo dirtay magaraysa oo isagu leeyahay.
Waan gartay.
Hadhow toole waxaa imanaysa, maadaamay aqlabiyadii markasta iyagu leeyihiin, xisbiyadu xabad xabad leeyihiin, aqlabiyadda commissionka toddobada qof shan qof bay leeyihiin, xisbiyaduna xabad xabad bay leeyihiin, la soco.
Waan gartay.
Iyagaa guddoomiyenimada mar kasta qaadanaya, majority-ga mar kasta xisbiyadu laba xabad xabad bay leeyihiin.
Waan kula gartay.
Guurtidu mar kasta waxay kaabgaraysaa xabadda guurtida qolada inta ka socotaana waxay had iyo jeer kabtaa inta madaxtooyadiiyo ka socotaa xisbiga Kulmiye markaa talada haya. Waa wax iska cad. Laakiin marka total laysku wada geeyo, nacam, waa laba wey oo uu madaxweynuhu samaystay, waa laba wado uu ku talagalay inuu maro. Waxa weeyaan waa caqabadihii uu ugu talagalay inay timaado waktigii ay doorashada ku dhuf. Ninkan wuxuu ka soo shaqeeyey muddo fara badan buu waxaan ka soo shaqeynayay. Wuxuu gaadhsiiyey heerkii waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo inuu madaxweynuhu ma rabo inuu xitaa madaxweynuhu ma rabo inuu codsado inuu yidhaha igu dara aniga wakti. Mar kasta wuxuu nagu yidhahdaa doorashada waktigeeda lagu qabanaya, laakiin wuxuu rabaa inuu gaadhsiiyo, wuuna gaadhsiiyey.
Laakiin haddii aad saa u ogtihiin, xogay, laakiin haddii aad saa u ogtihiin doorashadii aanay sinaba ku suurtagelin waqtigeedii ku dhacdo, xitaa haddii aad muranka ka daysaan inagu, maxay tahay wadahadalka xalka aad ka raadinaysaan?
Wadahadalka ummadda ayaa sare kacday. Annagu wadahadalka xil umanaan diran cid. Dadkan waa dad dhexdhexaadin oo bulshada kasoo dhex baxay oo ay keentay mudaharaadkii iyo wixii anagu aan doonayna, because danta iyagaa leh, dan waxaan la qabanaya iyagaa loo shaqaynaya. Shicib weynuhu markuu labada doodood dhegaysto wuxuu soo saaray kolley waa loo hogsha, laakiin xaaladda meesha socota hadduu madaxweynuhu kusii socdo khatarteeday leedahay.
Aad baad u mahadsantay. Gebagabadii maxaa xala, maxaad xalow kusoo gebagabayn kartaa si xeegale xeega noqoto ilkana ku nabad galaan?
Waxaa lagu soo anigu markaan gabagabadii iyo hadalkii guntiisii ku gaadho, madaxweynaha iyo xukuumadda Kulmiye waxaa laga rabaa inay dalka iyo dadkooda u turaan, bahashan ay murgiyeen iyo xadhiggan ay xidhxidheenna ay furfuraan, ay dalka ku soo celiyaan xaalad degan oo nabadeed oo ilkana u nabad galaan, xeegana xeega u noqoto. Yaan anigu kusoo gabagabaynaya. Taasina waxay ku xidhan tahay madaxweynaha, kuma xidhna xisbiyada. Aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsantahay xogaye. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xogayaha caafimaadka ee xisbiga UCID oo khadka telefoonkan ku wareysanay isagoo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Alaale, waana kaaga mahadinaa waqtigaad noo hortay.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you very much. Okay.